Magaalada Bayruut ayaynu ku bilaabaynaa. Waxaa goor dhoweed ka dhacay qarax weyn, qaraxaasi oo ilaa hadda tafaasiil yar ay ka soo baxayso, islamarkaasina uu ahaa muuqaaladiisu muuqaalo runtii argagax ku sameeyey dadka ku nool magaalada Bayruut dhinacyadeeda kala duwan. Haddaba maanta dalkaasi waxaa iyadana loo dhex taagayay go-aanka xukuumadda oo maxkamadda Qaramada Midoobay ay ka soo saaraysay afar qof oo lagu tuhunsanaa inay ka dambeeyeen dilka ra-iisul wasaare hore Rafiiq Alxariiri ee Lebnaan. Iminka waxaynu arkaynaa muuqaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka holcaya. Waxaa khadka toos ugu jirta magaalada Bayruut oo degan halkaasi oo ardayad ka ah Ubax Cabdi Cali oo barata culumta siyaasadda. Ubax, kusoo dhawow BBC da. Ubax, maxaa ugu dambeeyey iminka adigaa jooga magaaladii ee Bayruut caawa? Maxaa ugu dambeeyey qaraxan kadib?
Aad iyo aad walaala umahadsan tahay. Horta qaraxay mid laga argagaxuu ahaa, cidna weli waxba ka garan mayso. Anigu jaamacadda American University of Beirut baan dhigtaa. Anigu markaa jaamacaddan dhex joogay, markaa nolooma ogolen dibadda u baxno. Adigu wadankii o dhan wuu burburay, intan areadan u dhow qarax oo dhan way wada burburtay. Markaa cidna tafaasiir nagamay siinin, laakiin waxaanu ognahay inay dad badani ku dhaawacmeen, dadna ku dhinteen. Markaas weli waxyaabaha naga soo gaaraya aad bay u yaryar yihiin, fake news badanna wuu jiraa. Markaas weli waxaana lagu yidhi dayasuga intaa la shaacinayo qaraxa waxa ka dambeeya, waxa sababay.
Waan gartay Ubax, waad mahadsantahay. Laakiinse halka qaraxan, Ubaxay, ka dhacay, markaad adiga magaaladii Bayruut jooga, waa xaafad sideeye? Ma meel dekada u dhowba uu ka dhacay un oo aan dad badani ku dhoweyn oo guryoon ku dhow, aan guryuhu ku dhoweyn? Waa sidee agagaarka uu ka dhacay haddaad noo yaro fasirto?
Waxa weeyaan walaala, qarax waxa ka dhacay waa xagga dekada u dhow. Markaas dad way degan yihiin. Had iyo jeerna dadku dalxiis iyo boat iyo waxaasay kaxaysaanay badda ku maraan. Markaas dad badani way u dhawaayeen, guryo way ka dhisan yihiin, laakiin qarax xoog u weyn buu ahaa oo sababay annaga xitaa inaanu guryahaanu deganayn soo dumaan oo jaamacadoo dhani dhulkoo dhani gariiro. Waayo anigu qolkaygaan joogay markuu qaraxu dhacay. Markii hore waxaan moodayay dhul gariir. Markaa markuu qolkii o dhan wada socday, dhulkii baan tiigsaday, haddana wixii o dhan baa daaqadihii, darbiyadii, wixii o dhan baa wada dumay. Marka qaraxa intaa leeg wuxuu ahaa qarax like dadka ka argagixiyey.
Waan gartay. Waxaan kusoo gabagabaynaya, Ubaxay, Lebnaan waad ogta baryahan xaaladeeda oo iska kacsanayd. Maantana waxaa la filaya maxkamadda Rafiiq Alxariiri in laga soo saaro xukun oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi ee la dilay. Afar qof baa loo haystay oo xagga janjeedhaba laleeyahay Xisbullaahi. Qaramada Midoobey baa soo saaraysay. Maxaad xaaladda siyaasadeed ee Lebnaan ee ku saabsan kiiska Rafiiq Xariiri nagaga kordhinaysaa mar haddaad tahay ardayad siyaasadda iyadoo halkaasi ka barato?
Walaalo, sidaad ogtihiin ba xaaladda Lebnaan way kacsaneed 7dii bilood ee ugu dambeysay. Qaramadooda midoobena waxaa la sugaya inay Khamiistan public lagu shaaciyaan dadkii ka dambeeyey oo loo malaynaya inay u janjeeraan ama ay yihiin Xisbullah. Markaas dad badan baa le qaraxani waa waxa weeyaan dad baa isticmaalaya sidaan loo shaacin arrinta ay Qaramada Midoobay soo saartay ama dad guddigii investigate gareynayay diliinkii ka dambeeyey prime ministerkii waddankan 2005. Markaas dad badan baa le waxay dad baa doonaya inay dadka shakaa geliyaan ama ay arrinka jeediyaan oo dhinac kale u jeediyaan.
Aad baad u mahadsan tahay Ubax Cabdi Cali oo igaga soo biirtay caasimadda Lebnaan ee Beirut. Aad baad u mahadsantahay, Ubax.